Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu ullahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabka Soomaaliya, subax wanaagsan baan idin leeyahay meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Runtii dagaalkii lala galay urur diimeedka argagixisada Al-Shabaab wuxuu noqday mid xaqiiqdii lagu dhiirageliyey oo lagu fashilmay buu noqday. Dagaalkii wuxuu noqday mid ummadda Soomaaliyeed lagu kala qiibiyey buu noqday. Dagaalku wuxuu noqday mid beelo gaar ahaaneed hub ay ku helaan bay noqotay. Asbaabaha dagaalka loogu dhawaaqayna wuxuu ahaa, horeyn waan idinkugu sheegay, in dowladdan haddeertaan fashilantay ee uu Xasan hogaaminayo, ujeedka dagaalkan yani muxuu ahaa ugu dhawaaqay ayaa wuxuu ahaa inuu beelaha Soomaaliyeed hubka gaarsiiyo ayay ahayd. Dad fara badan inaysan fahmin baa laga yaabaa, laakiin Gurmud Qaran nin siyaasi ah waaye. Waxaa meesha ka dhalan karo ama waxaa meesha ka soo socdo mar hore ayaan odorosay waana ogaaday. Saad la socotaan, hubkii ugu waaweynaa ee dowladda Soomaaliyeed ay lahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u gacangeliyey beesha asaga uu ka dhashay ee Cali Gaaf. Cali Gaaf ayaa loo gacangeliyey, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Laakiin waxay ku qaban karaan ama ay ku yani hanan karaan baaba iska yarba, waxba kuma qaban karaan. Hubkii ugu tirada badnaa beelaha, khaasatan beelaha Hawiye, ayuu ma arkino muxuu ahaa hubkii ugu tirada badnaa. Hawiye isma saarno, beesha Abgaal iyo Habargidir ayuu gadoonsiiyey, wayna kala qiibsadeen. Klart oj toppen. Tack så mycket. Ja, mycket bra.
Sådär.
Tack, tack. Ja. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed barnaamijkan aniga horey baan u sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisii ma ahayn madaxweynenimada. Madaxweynaha markuu noqonayay si qasab baa loogu dhigay, beesha caalamka ka dhigtay. Cid walba maantayta hubkii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd ayaa loo gacan geliyey. Ujeedkana wuxuu yahay systemka dowladnimo in la baabi'iyo ayaa go-aan lagu gaaray. Systemkii dowladnimo oo qarankan lahaa oo ummaddan Soomaaliyeed in lagu kala qiibiyo ayaa go-aan lagu gaaray. Waad dareemi kartaa maanta runtii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way arki karaan, wayna u jeedaan in hubkii qabaa'ilada Soomaaliyeed ee maarkin muxuu ahaa loo kala qiibiyey in la isku diro, la isku halaagsamo, la isku baabi'iyo, la isku laayo. Go-aanka keliya meesha yaal wuxuu yahay in ummaddan Soomaaliyeed dhexdeeda in la isku halaago. Saad la socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud asagoon maalmo jooginbu wuxuu ku dhawaaqay Al-Shabaab baan dagaal la galaya. Macnaheedu wuxuu ahaa hubkii qaranka Soomaaliyeed lahaa ayaa wuxuu go-aan ku gaaray in u kala qiibiyo beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Hawiye, si loogu weeraro ummadda Soomaaliyeed inteeda kale loogu dhibaateeyo. Arrintaas haddii maanta aad qaadan weydaan ood iga qaadan weydaan ood fahmi weydaan, maalin maanta aanan ahayn baad fahmaysaan. Soomaali inay ku baraarugtaa loo baahan yahay. Hubkii tirada badnaa ee dowladda Soomaaliyeed ay lahayd dhammaan, hataa guutidii deganeed madaxtooyada Soomaaliya, guuti ciidan ah oo madaxtooyada Soomaaliya joogay, ay macnaa joogtay 1500 oo askari ah, 1500-taas iyo baabuurtoodii shalay habeen hore ilaa xalay jidkay maray way socdaan. Ku talagalku muxuu yahay? Markii meesha la geeyo macawisley in hubka lagu wareejiyo, hubka ay wadaan dadaan ehel u ahayn, macawisley la yidhaahdo in loo dhiibo, macawisleyna in Al-Shabaab macawisleydana waxay u qorsheeyeen hubkaas.
Inay Shabaab ay siiyaan ummadda Soomaaliyeed dib loogu laayo, la isku baabi'iyo. Waxaan leeyahay marka dalka kolba baarlamaan ma lahan. Dalka Soomaaliyeed baarlamaan wax la yihahda ma jiraan, wax wasaarad la yihahda ma jirto, wax xukun, wax ra-iisul wasaare la yihahda ma jiro. Ra-iisul wasaaraha iyo wax walba Xasan asagaa isku darsaday. Ninkan miskiinka ah meesha la keenay, Xamse la yidhaahdo, waa nin iska masaakiina oo aan runtii maantayto caqliyan iyo maskaxiyan iyo diiniyan nin xur ah ma aha, nin addoon ah oo la leeyahay oo kale waay. Dhaqan qaabka loola dhaqmo qaab wanaagsan maaha. Maalinkii la doona hataa masaajidka Villa Soomaaliya waa loo diidaa, maalin waa loo ogolaadaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, qabaa'ilada kale hub la-aanta ah waa laydinku soo socdaa. Dalkan Soomaaliyeed dagaalo sokeeya inuu galo ayaa loogu talagalay. Ciidamada dowladdii dhacday ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dhisay ee ciidankii qaranka Soomaaliyeed, horta kuwii Eritrea ma soo socdaan, waa idin soo xaqiijiyey arrintaas ayada. Eritrea dee ciidan wax lagu aamino meel loo soo dir haba yaraatee ma laha. Ciidankii ka horeeyay baa baaba'ay. Ninkii maanta ciidankii guutidii Villa Soomaaliya loogu talagalay dagaal u diray ama hub intuu u dhiibay, ordaha hubkan qaada, tolkaygii, qabiilkaygii Cadala meesha la yihahda geey qofkii yidhi, yani qof yani dalkan inuu deg u rabo ma aha. Marka hubkii qabiil baa gacanta u galay. Taladan soo jeedanaya waxay tahay cid walba hubkeedii ha xafidato. Askarta ciidanka dowladda ah ee Soomaaliyeed ee ku jiro dowladda Soomaaliya ku jirtana waxaan leeyahay, hubkiinii deegaankiinii baa laga leeyahay. Xasanna ma lahan, qabiilkiisana ma lahan, ciddiisana ma lahan, Hawiyena ma lahan, Daaroodna ma lahan, reer hebelna ma lahane. Cid walba meeshay u dhalatay hubka gacanteeda ku jiro ha ilaashato ayaan leeyahay. Dalka maanta bishi waa bishee waayo? Bisha hadda aan ku jirno waa Sebtembar, Octoobar, November meeshay ku dhammaato, yah, November meeshay ku dhammaato dagaallo la isku hoobto ayaa dhici doono Soomaaliya gees min gees. Cid walba hubkeedii inay ilaashato, ay nafteedii ay badbaadsato ayay xaq u leedahay. Dalka dowlad kama soo socoto. Wixii dowlad ahaan meesha hadda systemkii dowladnimo Xasan baa baabi'iyey. Dowladihii dariska nala ahaa hub bay noo na siinayaanoo waad aragtaanoo qoloba qolay la macaamilaysaa. Madaxweyneyaashii gacan kuma jiraan nin walbo. Hadda waad aragtay madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Kenya u aaday. Kenyaankii asaga iskiisii buu beesha caalamka ula kulmaya. Waa sax, safaaradaha adduunkii, yacni Koonfur Galbeed iskeeda isu maamulaysa. Keli haddii lagu badbaado maamul goboleed ma garan karo, laakiin dowlad dhaxa wax la yidhahdo dalka Soomaaliya mala. Wax dowlad dhaxa la yidhaahdo oo central government wax la yidhahdo leenahay haba yaraatee ma jirto. Way fashilintay. Waxaa yeelaya inuu cadaalad darrada, waxaa yeelaya beenta, waxaa yeelaya baktiga, waxaa yeelayo niyad xumada, waxaa yeelaya qabyaaladda, waxaa yeelaya nin jeclaysiga, waxaa yeelaya waa iska dareemi kartaan. Marka waxaan leeyahay cid walba hubkeedii ha qaadato deegaankeedii. Yani muxuu Octoobar baa lagu jiraa, November meeshay ku dhammaato Soomaaliya idinkaa wax arki doono. Sidoo kale ummadda Soomaaliya waxaan ugu digayaa runtii goobaha la isugu imaado magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliya hoteelada iyo meelaha la isugu imaado waxaan leeyahay la joojiyo insha Allahu tacaala. Garabkiina Allah ha galo. Waxaan idin leeyahay dalkan waddadii burburka ayuu cagta saaray. Ciidankii la dhisay waa laga faa'iidaysan waayey. Jabhadihii heer Xasan wuxuu gaaray inuu qaraabadiisii, dadka asaga xigtidiisa ah, diyaaradaha Bayraktar 2 iyo 3 inuu u xado, baabuur u saaro, u diro. Bal waxay ku sameynaya adii sheeg. Bayraktar intuu ku weerar rabaa muska cadaysta hogaamiye kooxeednimadiisii wax lala yaabo waay. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedyada kolba annaka haddaan nahay Koonfur Galbeed waan isdifaacaynaa. Waxaa loo dan leeyahay waa annaga, waxa duulaanka lagu soo yahay waa annaga. Shabaabkii Hawiyaha ahaa waxay dhaheen dhanka Raxweyn xaggeedaan aadaynaa, Koonfur Galbeed baan u socnaaye nadaaya Hawiyo. Fariintoodii waan aragnay, waa fariin dhab ah, waa fariintaas ayada, waa waxay wada qabaan, waa waxay wada qabaan oo Villa Soomaaliyan ay raalli ay ugu tahay waay. Laakiin annaka ma noqon doono kuwo gabaad u noqdo argagixiso. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Koonfur Galbeed way diyaarsan tahay. Waxaana farayaa Koonfur Galbeed Inay u diyaargarowdo deegaankeedii iyo dadkeedii iyo diinteedii iyo webiyadeedii iyo baddeedii iyo berigeedii inay difaacto, ha u diyaargarowdaan leeyahay. Dalka dowlad kama jirto. Qof allaale qofkii been isku hurdisiin lahaa asigay u taala. Waxaan rabaa halkan inaan baaq u diro dadka degan Qoraxsin iyo Bari, walaalaa tihiin. Cali Jeyte caafimaad ahaan ma caafimaad qabo, nin caafimaad qabo ma aha, waa nin waalnida dhaqanto waay. Psychologically hadalladiisii qaabka daran markaad aragto, laba arrimood waay: ninka inuusan Xawaadle ahayn oo Xawaadle dhaqan inuu yahay, oo qolooyinkan Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo yani muxuu ahaa sida qaabka daran oo dhaqan xumada loo takooray inuu ku jiro, oo nin yani muxuu ahaa dadkaas aanan u dhalanino oo yani muxuu ahaa xoogaho yar ma arkin muxuu ahaa lasoo dhaqmay oo ku dhex noolaa, laakiin asal ahaan qolooyin baa jiro oo hadalladan taataagan, indhahan taataagan, dad lagu yaqaanaa jiro. Marka arrintaas Xawaadle ayagaa soo xaqiijinaya. Cali Jeyte yani waxaa waaye inuu waalan yahay maskaxiyan, caqliyan inuu u waalan yahay. Nin fiyow ma aha. Qof caafimaad qaba qaabkaas maba u hadlaba, qof caafimaad qabo qaabkaas uma hadlo. Yani waa dareemi kartaa, anugu nin dhakhtar baan ahay, nin yani muxuu ahaa psychological qofka physical appearancegiisii baan akhristaa. Marka ninkan nin caafimaad qaba ma ahan. Ilaahay horta waxaan leeyahay Allah ha caafiyo. Hadduu caafimaad qabana waa dad yani muxuu aha nin la dhaqmay waay, beeshaan iskala dhaqmay oo yani muxuu ahaa dad baa jiro. Yaan lagaa roonaanin, yaan lagaa badinin, isqaadqaad iyo istustus iyo waxaan loo baahnayn ku dhaqmo. Marka dagaalna meesha kuma wado, wuxuu qabanayan hab yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay Cali Jeyte, ummadda deriska ah dhiigoodi yani ha isu fasixin. Dadku inay kala badbaadaan baa muhiim ah. Qoraxsigna Shabaab ma ahan, Barina Shabaab ma ahan, shacabka reer Beledweynena Shabaab ma ahan, Xawaadlana Shabaab ma ahan, Gaaljecel iyo Gugundhabana Shabaab ma ahan, Jareerweynaha meesha ku noolna Shabaab ma ahan. Adeer macan yani.